Madaxa ciidamada booliiska ee wadankaasi Kenya ayaa waxa uu sheegay in baadhitaan lagu sameynayo sababtii keentay in uu dhinto taliye ku-xigeenkii ciidamada sirdoonka ah ee dalkaasi Kenya. Faahfaahinta warkaasi Cabdishakuur Faarax Cigaleh ayaa Nairobi ka soo diray.
Taliska ugu sarreeya ciidamada booliska dalkani Kenya ayaa bilaabay howlgal lagu baarayo sababihii keenay dhimashada taliya ku-xigeenka ciidamada dambi baarista CID da ee magaalada Nairobi, Mejal Okumu, oo meydkiisa laga helay hoy uu ka deganaa xaafadda Langata ee magaalada Nairobi. Qaar ka mid a saraakiisha booliska ayaa shaaciyey in taliya ku-xigeenka uu xanuunsanaa, balse ay haatan baarayaan sababaha keenay dhimashada degdega ah. Waxaana dhimashada taliya ku-xigeenka looga shakisan yahay gabar adeegta ka ahayd guriga uu deganaa. Ehelada taliya ku-xigeenka ayaa saraakiisha ciidamada booliska u xaqiijiyey in Mejal Okumu uu cabay galaas mushaari ah oo ay keentay gabar adeegta ka ahayd gurigiisa, balse saacado kadib la ogaaday inuu geeriyooday. Madaxa dambi baarista CID da koontiga Nairobi, Nicholas Kamwenda, ayaa sheegay in Okumu uu ahaa 58 jir, uuna qabay xanuun dhinaca xabadka ah. Waxa uuna tacsi u diray qoyskii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday taliya ku-xigeenka ciidamada dambi baarista CID da ee magaalada Nairobi. Cabdishakuur Faarax Igale, Somali Cable, Nairobi.